Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka. Maamulka Galmudug iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo la sheegay in wadahadallo ugu bilowday magaalada Dhuusamareeb. Puntland oo sheegtay in xal laga gaaray shaqaaqo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bari. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo la sheegay in dhowaan la sii deynayo. Guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo maanta lagu wado inay kulan ku yeeshaan magaalada Jowhar. Dab khasaare hantiyadeed geystay oo xalay ka kacay suuq ku yaalla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo dad shacab ah oo lagu dilay waddanka Burkina Faso.
Maamulka Galmudug iyo hogaanka Ahlu Sunnaha ayaa la sheegay in wadahadallo uu ugu bilaabmi doono magaalada Dhuusamareeb. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaas faahfaahinaya.
Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxaa kulan gaar ah uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar soo baxayana waxa ay sheegayaan in kulankan diiradda lagu saaray sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen ururka Ahlusunna Wal-Jameeca iyo weliba dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ahlusunna Wal-Jameeca hoggaankooda sare waxaa dagaal looga saaray qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, iyadoona ciidankii Ahlusunna lagu daray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Tan iyo wixii ka dambeeyey kasaaristooda deegaano ka tirsan Galmudugna, waxaa muuqatay siyaasad ahaan in ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ay kasoo horjeedeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahinta ayaa xogihii ugu dambeeyey ee ay helayso KNN waxa ay xaqiijinayaan in la isku afgartay in lasii ambaqaado kulamo kale oo looga hadlayo sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd ururka Ahlusunna Wal-Jameeca xubnaha taabacsan iyo dowlad goboleedka Galmudug ee uu hoggaanka u hayo Axmed Cabdi Kaariye. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo horey ugu sugnaa Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka mid ahaayeen madaxda talada ay ka go'do ee maamulka Ahlusunna, waxaana muddo 10 sano ah oo ay gacanta ku hayeen deegaano ka tirsan Galgaduud ay u muuqdeen in amniga ay ku guulaysteen sugistiisa, halkaas sidoo kalena halkaasi ay dagaallo dhowr ah kula galeen Al-Shabaab, inkastoo markii dambe ay u muuqdeen kuwo u xubsiibtay ka qaybgalka siyaasadda Galmudugtan haatan shaqaynaysa xilligii lasoo dhisayey.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay howlgallo ka wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa war qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in ku dhowaad 17 tuulo ay dhowaan kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, deegaanadaas oo idilkoodba ka wada tirsan xuduudaha ay wadaagaan labada Shabeelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ay ka fuliyeen tuulooyin markaasi ay wadaagaan labada Shabeelle. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inta howlgalka uu socday ciidanka ay burburiyeen goob maxkamad u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen goobtu xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in ay markaasi la wareegeen ciidamada tuulooyinka ay ka mid yihiin Basra, Balow, Mooyaale, Buulo Kuunto, Kulanka, Baldooska, Buulayarey iyo deegaano dhowr ah oo markaasi ay wadaagaan labada Shabeelle. Taliyaha ayaa tilmaamay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sida uu yidhi, waxaa waayihii dambe gobolka ka soconayay howlgallo markaasi ay wadaan ciidamada dowladda, waxaana xusid mudan in inta badan dowladda Soomaaliya aysan soo bandhigin meydadka mas-uuliyiinta ay dilaan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Puntland ayaa sheegtay in xal laga gaaray shaqaaqo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Shaqaaqadan oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday deegaanka Laasbaxay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Bandarbayla ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku dagaalameen qaar ka mida dadka deegaanka, kuwaasoo murankooda uu salka ku hayay arrimo deegaamaysi. Dagaalka ka dhacay deegaanka Laasbaxay oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ku baxay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland.
Xubno ka tagay madaxtooyada oo saraakiil iyo mas-uuliyiin ka mida maamulka Puntland oo gaaray deegaanka Laasbaxay ayaa ku guulaystay inay kala qaadaan kooxihii maleeshiya beeleedka ahaa ee deegaanka arrimaha deegaamaysiga ku dagaalamayey. Xubnaha mas-uuliyiinta ayaa isa soo horfariisay xubnaha shaqaaqadu ay soo kala dhex gashay, kuwaas oo ku guulaystay in la xaliyo arrinta khilaafka muranka dhanka deegaamaysiga ku saabsan. Waxaana ay saraakiishu sheegeen xilligan in Puntland ay diyaar u tahay inay ka hortagto dhibaatooyinka arrimaha deegaamaysiga ku saabsan. Mid ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee hogaaminayey wafdiga madaxtooyada ka tegay ee gaaray deegaanka Laasbaxay oo ka tirsan degmada Bandarbayla ee gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay siday ugu guulaysteen xalinta khilaafaadka deegaanka Laasbaxay ee gobolka Bari.
Deegaanka Bayla iyo degaamo hoos yimaada oo shaqaaqa yar ka dhacday oo Laas Baxay, shaqadaas oo ahayd shaqaaqa yar oo ka dhacday meesha la yidhahdo Laas Baxay oo dagaameys daaqsimeed oo la rabay in la dagaameeyo, halkaas oo dhib yar ka dhacday. Waa ugu tagnay, waxaan ugu tagnay qoladii markaa meesha dagaameyn lahayd oo shaqaaqada iyo dhibtu ay ka soo gaartay. Shaqaaqada iyo dhibta ka soo gaartayna waxaa u keenay qolo kale iyaguna degaanka la wadaago, isla degaanka yihiin, oo dhex martay inaan la dagaameynayn iyo waa la dagaameynayaa. Midna shaqaaqadii dhacday iyo dhibta ciddii geysatay iyo dhibta meesha taallo, iyo tan dagaamaysiga iyo aan la dagaameyn karin dhuldaaqsimeed, labadaa waxyaalood baan u kala qaadnay. Tii dagaamaysiga ahayd waa isla afgaranay odayaasha inay sifo sharciga u soo maraaneen dhuldaaqsimeedka, oo go'aankaas uu ka soo baxay dekreetada madaxweynaha dowladda Puntland Sida Cabdullaahi Deni, waynala qaateen. Odayaashiina waa isku afgaranay, codkoodayna ku hadleen inay dowladda iyo amaamiirteeda qaateen. Tii kaloo shaqaaqada ahayd iyadana waa qoranay wixii meesha ka dhacay iyo dhibtii meesha ka gaartay, iyaguna wixii shaqaaqa oo dhib oo soo kala gaaray ay ka wada xaajoonayaanin. Waxaanuun u soo qabanay ballan cad oo mawcida gobol ahaan 16-ka bisha baa waxaan usoo qabanay in gobolka Qardho la isugu yimaado, magaala madaxda gobolka Qardho in la isugu yimaado. Halkaasaan shaqadii maaragtay shaqaaqadii iyo dhibtii meesha ka dhacday intaasaan shaqadii kusoo dhammeynay. Odayaasha labada garab ayaga dhinacooda ku hadlay, halkaasna waxaanu kaga nimid nabadayn.
Arrimaha muranada ku saabsan deegaamaysiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo kal hore sidan oo kale deegaano ka tirsan maamulka Puntland arrimo deegaamaysi ay shaqaaqadiisa soo kala dhex gashay dadka deegaanka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo digreeta ka soo baxday xafiiskiisa ku mamnuucay in la joojiyo deegaamaysiga ayaa haddana dhinaca kale deegaanada laamiga ka durugsan ee ku yaala miyiga Puntland waxaa weli ka taagan shaqaaqooyinka ku saabsan arrimaha deegaamaysiga oo dadka reer guraaga u dhexeeya.
Aad buu umahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa la sheegay in dhowaan la sii daynayo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in Abuumansuur la sii dayn doono wixii ka dambeeya 7da bisha Februari ee sanadka 2021, xilligaas oo ay ku eg tahay muddoxileedka dowladda Soomaaliya. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaas ayaa xusay in Abuumansuur uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo gaar u ah dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la sii dayn doono marka uu dhammaado muddada u hartay. Yuusuf ma uusan sheegin waxa ay yihiin arrimaha siyaasadeed ee uu u xiran yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada heer federaal in ay ka gaabiyeen sii deynta Mukhtaar Robow oo muddo ku dhow 2 sano u xiran dowladda Soomaaliya.
Xarigga ama afduubka Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu ku eg yahay 7 February uu ku eg yahay, maalinta madaxweyne Farmaajo ay ugu eg tahay ayuu ku eg yahay. Dadkuna waa inay taa ogaadaan. Markaa kadib maxay ahayd ii sheeg Sheekh Mukhtaar, xarigga Sheekh Mukhtaar ma sii jiri doono. Hadda waa ognahay Sheekh Mukhtaar Robow waxaa loo haystaa arrimo siyaasadeed ayaa loo haystaa, ee xarig sharciyad ku fadhiya maahan. Madaxweyne Farmaajo ayuu u xiran yahay, cid booqanaysa malaha, ehelkiisii maxay ii sheeg looma ogola, isgaarsiin ma lahan. Waa nin maxay ahayd ii sheeg siyaasad ahaan loo haysto. Marka haddii madaxweyne Farmaajo ay u dhammaato, haddana cid usii haynaysa ma jirayso, wax uu ku xiran yahayna male, Soomaalida oo dhanna way og tahay. Marka nidaamkan axsaabta siyaasadeed wuu jirayaa mar haddii aan doorasho lagu gelaynin. Hadda maahan, mustaqbal ayaa laga hadlayaa. Xisbiyaduna way u diyaar garoobi doonaan haddii eedmo diiwaangelinta labaad inay u gudbaan si maaragtay ii sheeg xisbiyo rasmi ah oo national ah oo dalkii dhan ka tarjumi kara ay u noqdaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa Abuumansuur waxa ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay 13-kii bishii Diseembar ee 2018, kadib markii uu diiday dalab kaga yimid dowladda federaalka oo ahaa inuusan isku soo sharaxin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana carag ka dhalatay xarigga Mukhtaar Robow uu sababay banaanbax rabshado watay oo ay ku nafwaayeen maalintaasi in ka badan 15 qof oo u badnaa taageerayaasha Abuumansuur. Waxaana dadka sidoo kale maalintaasi geeriyooda ku jiray xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka koowaad ee Koonfur Galbeed.
Guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi, sida warkani uu ku soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli wada kulamada ay la qaadanayaan duubabka dhaqanka beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kala tashanayaan hanaanka loo soo xulayo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana lagu wadaa in ay kulan la qaataan duubabka dhaqanka ee beelaha dega gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan ay kala tashan doonaan hanaanka wax loo soo xulayo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeenka guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isaaq, ayaa arrinkaasi ka hadlay, sheegayna in ay haatan qorshahaasi ay wadaan.
Soo dhoweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, diyaarinta, hubinta, soo gudbinta liiska xildhibaanada, xalinta khilaafaadka ee la xiriiro liiska xildhibaanada.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hor yimid habraaca soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo dhowaan ay soo saareen guddiga farsamada. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli walaac xoogan laga muujinayo dhismaha maamulka Hirshabelle oo haatan khilaaf uu ka taagan yahay, muddaxileedka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeellena uu ku egyahay 9-ka bishan Oktoobar aan ku guda jirno. Waxaana inta badan dadka odorosa arrimaha siyaasadda ee ku dhaqan Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, ay tilmaameen in loo baahan yahay in tanasulaad la keeno. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dab xooggan ayaa xalay ka kacay qayb ka mid ah suuqa degmada Wanlaweyn ee Muuri la yidhaahdo, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan. Goobta uu dabka qabsaday ayaa ahayd goob markaasi lagu iibiyo shidaal, islamarkaana ay yaaleen booyado waaweyn oo shidaal ku jira. Ma jiraan wax khasaare nafeed uu geystay dabkaasi, balse waxaa jira khasaare hantiyadeed oo ka dhashay dabka. Sababta keentay dabka ayaa la sheegay inay tahay koronto, walow aanan xaqiiq loo haynin midaasi, iyadoona dadka deegaanka ay ku guulaysteen inay gacmahooda ay ku damiyaan, maadaama Wanlaweyn uusan lahayn gawaarida dabdamiska. Waana sababta keentay in dabka uu socdo saacado badan islamarkaana khasaare hantiyadeed geysto. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka Raadiyo Kulmiye. Kolonyo baabuur ah oo ay markaasi la socdeen tobanaan ruux oo doonayay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda ayaa lagu weeraray gudaha waddanka Burkina Faso. Koox hubaysan ayaa istaajisay gawaaridii ay la socdeen, kadibna waxa ay si gooni ah uga saareen raggii la socday oo ay markii dambe toogteen. Qaramada Midoobay oo weerarkani warisay ayaana ragga la dilay ku sheegtay 25 ruux. Weerarkani ayaa gelinkii dambe ee Axaddii ka dhacay meel 9 kilomitir u jirta magaalada Bisila ah ee dalka Burkina Faso. Sidoo kale hay-adda UNHCR ayaa ku warantay in kooxda weerarka soo qaaday ay sii daayeen haweenkii iyo caruurtii la socday kolonyada.